Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo qaaday tallaabo culus oo adag oo ka dhan ah Jabuuti iyo jabhadaha ay ka dhistay gobolka Awdal. Xogihii ugu dambeeyey tallaabooyinkan oo dhowr nooc ah oo ay Somaliland qaaday, amar culus oo lasoo saaray iyo wararka la xiriira ciidamada Somaliland ee la geeyey deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan, goobaha ay ku sugan yihiin, wararkii ugu dambeeyey go-aanka Jabuuti laga gaaray iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyeen muuqaalkan kugu soo koobi doona, aniga oo eegi doona xogaha iyo macluumaadka la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee taagan ee Somaliland iyo Jabuuti. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka mid noqo dadka ku xiran barteena Rays TV ee hela wararka, warbixinada iyo muuqaalada halkan aynu soo gelino, adiga oo rukumanaya tallaabooyinkana markaasi iyo wararka la xiriira aynu soo gudbinayno. Si aad u hesho, fura gambaleelka digniinta Rays TV na rukumo, qeybta hoosena aragtidaada commentiga faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Somaliland ayaa waxay qaaday tallaabo culus oo deg dega oo ka dhan ah Jabuuti iyo jabhadaha ay ka abaabushay deegaanada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey. Jabuuti ayaa waday carqalado kala duwan, waxaana ay jabhada ka abaabuleen deegaano dhaca gobolka Awdal, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socdeen arbushaad kala duwan, taa oo la tilmaamay inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka socday, iyada oo si gaar ah ay Somaliland uga hortagtay qorshihii ugu weynaa ee la xiriira dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkan halista ahaa. Waxaa xogaha aynu helayno ee hadda kasoo baxaya Saylac iyo deegaanada u dhowdhoway sheegayaan in halkaasi ay Somaliland ka fulisay qaadista tallaabooyin waaweyn iyo fulinta amar culus oo ay soo saartay, taa oo ah in ay markaasi xanibaad saartay dhammaan cid kasta oo lala xiriirinayay inay ku lug lahaayeen dhaqdhaqaaqyadaasi, sidoo kalena abuuray xaaladaha kala duwan ee ka taagnaa deegaanadaasi ee hubanti la-aanta abuuray, kalifayna in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeystaan. Xogaha aynu helayno hadda waxay sheegayaan in tallaabooyin deg dega la qaadayo oo arrinkan ay si guud markaasi u qaadayaan, iyaga oo ay markaasi Somaliland bixisay amaradii ugu dambeysay ee lagu xajinayo ama lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay wadaan qaarkood. Waxaa wararku ay sheegayaan in tallaabooyinkan ay abuurayaan si deg dega in looga falceliyo, jawaabo culusna markaasi ay bixinayaan. Hadda Somaliland waxay ku goodinaysay maalmihii ugu dambeeyey inay qaadayso tallaabooyin culus oo waaweyn, taa oo ka dhigan in mid ka mid a tallaabooyinkaasi ay yihiinba kuwa hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ay saacadihii lasoo dhaafay Somaliland qudheeda waday ee sida gaarka ula xiriirta tallaabooyinka la qaadayay iyo go-aanada rasmiga ah ee arrinkan ay ka gaarayaan. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in hadda la gaaray go-aankii ugu dambeeyey ee kama dambeysa ee arrinkan la xiriira, iyo inay ku dhawaaqayaan Somaliland qudheedu go-aanka rasmiga ah ee ku aadan isjiijiidkan siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyay taagnaa. Si gaara Somaliland hadda waxay u gaarayaan gunta iyo sidoo kale gabagabada go-aankooda rasmiga ah, waxaana ciidamo fara badan oo ka amar qaatay Somaliland la dhigay xeebaha deegaanada gobolka Awdal dhaca, si gaar ah magaalooyinka waaweyn ee markaasi Berbera, Saylac iyo deegaanada ku teedsan ilaa iyo xeebta Lughaye, oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada Somaliland oo tallaabooyinkaasi ku xanibayay ee dhaqdhaqaaqa tallaabooyinkii ugu halista badnaa ee la xiriira arrinkaasi. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in ay qorshahani u qaadeen dhowr tallaabo oo culus oo arrinkan la xiriirtay, waxaana ay markaasi soo warinayaan wararka la helayo in ay go-aano culus oo ay gaareen dhinacyadan qaarkood ay abuurtay in meesha laga saaro xaaladihii khatarta ahaa ee taagnaa iyo marxaladihii kala duwanaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida gaarka ah isku soo tarayay. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in Somaliland ay markani gaartay go-aan rasmi ah oo la xiriira arrinkan iyo isjiijiidkii taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo lagu dhawaaqay si deg deg ah go-aan dhaqsiyo leh.
Oo abuuray xaaladan taagan iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida gaarka isku soo tarayay. Waxaa wararka aynu helayno sidoo kale ay tilmaamayaan in ay Somaliland si gaar ah markaasi uga tallaabo qaaday jabhadihii odayaashii dhaqanka ee ka dambeeyey abaabulkaasi iyo cid kasta oo Jabuuti ku lug yeelatay intii kacdoonkaasi u socday ama jabhadahaasi. Waxaa wararkaynu helayno ama soo baxaya ay sheegayaan in si deg dega loo qaaday qorshihii ugu weynaa ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa sidoo kale ee loo qaaday dhaqdhaqaaqyadaasi si loo hirgeliyo, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay qaadeen dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkii ugu cuslaa ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan isdiidanaa. Sidoo kalena Somaliland hadda ku abuureysa in ay si adag uga jawaabaan tallaabadaasi oo keentay in ay weliba ciidamo badan geeyaan xeebaha, halkaasina lagala socdo dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka culus ee la qaadayo, taa oo ka dhigan in si deg dega oo adag weliba arrinkan loogaga jawaabayo. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in hadda la qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo go-aanka ee markaasi soo degdegay ee Somaliland la xiriiray, iyaga oo qaaday maalmo ka hor qorshihii ka hortaga ahaa ee Jabuuti markaasi ay uga hortageen oo ay halis iyo khatar ku ahayd amniga deegaanadaasi. Somaliland ayaana ku goodisay weliba si gaar ah in ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay uga jawaabayaan marxaladaha jira, xaaladaha khatarta ama quusta ah ee keeni kara in markaasi marxaladuhu ay gaaraan heerka ugu sarreeya ee la mid ah kan hadda taagan oo kale, iyada oo lagu dhawaaqay go-aan iyo qorshe deg deg ah oo dhinacyadani ay la imaanayaan. Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi ku dhiiranayeen qaadista awaamiir culus iyo weliba in laga hortago jabhadaha halista ah ee lasoo wariyey inay ku lug yeesheen dhaqdhaqaaqyadii socday saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey, taasi oo keentay in ay weliba abuureen xaalado khatar ah, hubanti la-aan markaasi keenta kordhida cabsida laga qabi karo inay markaasi dhaqdhaqaaqyadu siyaadaan oo ay gaaraan heer ka baxsan heerarkii hore loogu talagalay ee markaasi lagu xakameynayay, oo weliba ay si deg deg ah u qaadeen tallaabooyin culus oo arrinkan si gooniya diiradda ugu saaraya. 24kii maalin ee ugu dambeeyey ee bishan oo maanta 25 ah, waxaa wararku ay sheegayaan in markaasi dhacdooyinka ay markaasi taagnaa ay keeneen in la kala gaaro heerarka iyo xaaladahan taagan, quusna ku dhoweeyey marxaladaha culus ee isu soo tarayay marba marka ka dambeysa. Somaliland waxa ay markaasi wajahaysaa caqabado kala duwan iyo culaysaad hor leh oo arrinkan la xiriira, balse waxaa xogaha aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in si deg dega loo qaaday tallaabooyin culus oo deg deg ah oo looga jawaabayo isla arrimahan taagan ee sida gaarka ah markaasi ugu muuqanaya haddaynay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa bedeli kara marxaladaha siyaasadeed iyo xaaladaha jira. Gobolka Awdal waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa xiisado waaweyn oo culus oo keenay in la kala shakiyo, tuhun xooganna uu soo kala dhexgalo dhinacyadan aadka isku haya ee loolankii ugu dambeeyey ku jiray maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo ay hadda ku dhawaaqayaan dhaqdhaqaaqyadan socda iyo tallaabooyinkan marka la eego qorshaha degdega ah ee lagu dhawaaqayo iyo xogaha dheeraadka ah ee hadda la helayo. Waxaa wararka aynu helayno ay sheegayaan in ay markaasi Somaliland qaadayso tallaabo culus oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo xogaha ee markaasi dhacdooyinkan waaweyn ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana si gaar ah loo qaaday qorshihii ugu cuslaa ama ugu weynaa oo looga jawaabay marxaladan adag ee quusta ah iyo xaaladan isu soo taraysay muddooyinkan sida gaarka ah markaasi u taagneyd, iyada oo guddi ay markaas Somaliland u dirtay arrinkaasi inay qiimeyn ku sameeyaan ay kasoo xaliyeen arrimahan ama ay markii ay guda galeen kadib ay ku dhawaaqeen in la gaaray heerar kala duwan, xaaladuhuna ay gaareen meelo halisa oo khatartooda wata. Marka la eego siday wax u socdaanna, waxa ay abuurtay xaalad Hubanti la-aan ah, cabsi badan keentay, sidoo kalena loogaga jawaabay marxaladahan taagan iyo weliba culeysaadka abuurmay ee xilligan isu soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyana gaarsiiyey heerka ugu sarreeya ee dhibaatooyin iyo xaalado soo kordha. Culeysaadka ayaana sidoo kale abuuraya marba marka ka dambeysa xaaladahan, iyada oo ay si gaar ah xubnihii guddiga ahaa ee dhaqdhaqaaqyadan u waday ee weliba u xakameynayay dhacdooyinka waaweyn ee taagan, sidoo kale tallaabooyinka qaadayay, ay markaasi ku dhawaaqeen in loo baahan yahay in si guud loo maareeyo xaaladaha kala duwan ee khatarta keenay iyo cabsida laga qabi karo dhaqdhaqaaqyadan qaarkood oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu tilmaamay inay yihiin kuwa abuuray khatar iyo cabsi xoogan oo si gaar ah markaasi ay ugu dhawaaqeen in markaa go-aan looga gaarayo, si saxana loo soo gabagabeynayo go-aanada rasmiga ah. Somaliland waxay iyagu qudhoodu aaminsan yihiin in Jabuuti ay markaasi ku khasbi karaan tallaabooyinkaasi, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey Jabuuti qudheedu ay bedeleen go-aanadii hore ee taagnaa oo arrinkan la xiriiray, iyaga oo cabsi badan ka muujinaya go-aanka ka imaan kara Mareykanka oo saldhig weyn oo ciidan doonaya inuu ka sameysto deegaanada Somaliland, kaasi oo dhaqdhaqaaqyo waday muddooyinkii ugu dambeeyeyna la arkay isaga oo tallaabooyin waaweyn oo ciidan qaadaya. Waa Mareykankee tallaabooyinkaasi oo ay ku dhawaaqayaan in markaasi rasmi ah ay ugu gaaraan gunta ama kama dambeysta go-aanadooda rasmiga. Mareykanka ayaana la rumaysan yahay weliba hadda in uu qaadi doono tallaabo culus oo Somaliland caqabad ku noqon doonto qudhooda marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana tallaabada Mareykanka iyo dhaqdhaqaaqyada uu waday maalmihii ugu dambeeyey ay keeneen in hadda lasii ogaado xogta la xiriirta in markaasi arrinkan uu gaaray heer ka duwan heerarkii hore. Xogaha la helayo ayaana waxay markaasi tibaaxayaan in markaasi ay kordheen dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka culus ee issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha la helayo ayaana intaasi kasii baxsan oo muujinaya in dhaqdhaqaaqyadu ay siyaadeen, tallaabooyinkuna ay kordheen. Somaliland ayaana Jabuuti ka qaadaysa xilligan tallaabo culus oo arrinkan la xiriirta.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Jabuuti waa midda ugu xoogane waxa ay jabhada ka dhex abuurtay deegaanada gobolka Awdal dhaca, waxaana ay markaasi ku dhawaaqday in ay awood ciidan kula wareegayso xeebaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal qeybo ka mida, gaar ahaan si gaaraba Saylac iyo Lughaye ayaa la rumaysan yahay inay tahay ujeedka ugu weyn ee Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyada ay wado oo taasi la xiriirta. Waxaa warar ka soo baxaya ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Jabuuti lagu arkayay iyaga oo dhaqdhaqaaqyo ka wada goobaha ay ku sugan yihiin, waxaana ay si gaar ah ugu dhawaaqeen tallaabadii ugu weyneed, iyada oo ay ciidanka Jabuuti wadaan dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ee tallaabadan loo qaadayo. Waxaa la rumaysan yahay in ay dhinacyadu ay qaadi karaan tallaabooyin kale oo ka duwan midka hadda taagan, waxaana ay u dhaqaaqeen si dhaqsiyo leh si ay uga jawaabaan xaaladan guud ee hadda taagan, iyada oo ay hogaamiyaasha ugu sarreeya dhinacyadan qaarkood muujinayaan awoodda iyo weliba tallaabooyinkan. Haddana waxaa lasoo warinayaa in ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay u qaadayaan xilligan sidii ay u dardargelin lahaayeen. Jabuuti waxaa dhowaan ay isqabqabsi xoogani uu dhex maray iyaga iyo Somaliland, waxaana isqabqabsigooda uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo oo ay qaadeen tallaabadan. Haddana waxaa sidoo kale lagu eedeeyey dhinacyo kala duwan oo ay abaabul ka wadeen iyo jabhada ay abuureen Jabuuti.
Somaliland hadda waxay qaadaysaa iyadu tallaabadii ugu weyneed, waxaana ay ku dhawaaqayaan qorshihii ugu xooganaa ee la xiriira dhacdooyinkan hadda taagan, iyaga oo qaadi doona tallaabo culus oo la rumaysan yahay in ay yihiin kuwo suurto gelin kara in xaalad walba ay ku dhawaaqaan. Waxaana sidoo kale Mareykanka iyo dowlado kale oo waaweyn oo ku jira arrintan ay suurtagal tahay in ay ku dhawaaqaan oo ay si gaara markaasi taageero ay ugu muujiyaan. Imaaraadka Carabta ayaa qeyb ka ah. Waxa uu digniin u diray dhowaan oo uu si xoogan oo weliba caro lahayd ula hadlay dowladda Jabuuti, waxaana uu digniinta cabsigelinta ahayd ee markaasi u muuqatay in ay ku goodinayeen inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo culus haddii la joojin waayo carqaladeynta iyo caqabadaha waaweyn ee horyaala ee markaasi tallaabadaasi. Jabuuti hadda dhankeedu waxa ay qaadi doontaa qorshe culus, waxaana lasoo warinayaa in iyaga iyo Somaliland durbaba ay ishayaan oo arrinkooda uu gaaray meeshii ugu adkeyd, kadib markii ay ku dhawaaqeen qorshe culus oo arrinkan la xiriira, iyada oo ay si gaar ah ugu dhawaaqayaan hadda tallaabadan degdega ah ee loogaga jawaabayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Sidoo kalena hadda u muuqataba inay gaarayso xaaladan mid gaarsiisa heerka ugu weyn ama ugu sarreeya, culayska ay leedahayna ay gaartay meel adag, kadib markii Jabuuti iyo dhinacyada taageersanba ay qaadeen tallaabooyin waaweyn. Jabhadaha Jabuuti ay ka abaabuleen deegaanada Somalilandna waxa ay ahaayeen kuwo xoojinayay marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada iyo weliba tallaabooyinka ka socday deegaanada ay Somaliland maamusho oo gobolka Awdal ka tirsan, iyaga oo ku dhawaaqay qorshihii ugu weynaa ama ugu xooganaa oo la xiriira tallaabadan. Si loo dadejiyo arrinkanna loo qaado ayay Jabuuti u abaabushay jabhado waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday abaabullo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la xiriira si gaar ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa dhowaanahan, abuurayna sidoo kale in dhinacyadu ay gaarsiiyaan heer kalsooni darro ammaan ama amniga la xiriirtaba ay ka gaaraan deegaanadaasi oo baqdin xoogan la kala muujiyo. Culaysaadka ay isi saareen ayaa se ahaa kii ugu weynaa oo la rumaysan yahay in la qaado, waxaana ay Jabuuti hadda soo warinayaan ilaah ka agdhow in ay qaadayso awood ciidan oo ay kula wareegayso goobo kale oo hor leh, kadib markii ciidamadeeda lagu arkay agaarka xeebta Saylac ilaa iyo Lughaye, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii ugu xooganaa ee la qaaday dhowaanahan, iyada oo ay ku dhawaaqeen qorshihii ugu cuslaa oo ay kaga jawaabayaan xaaladaha guud. Somaliland waxaa sidoo kale hadda u furan in iyagu ay qaadaan iska caabin, sida dad badan oo kamid a falanqeeyaasha arrimaha xuduudaha iyo culeysaadkan hadda jiraba la socday, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay si deg deg ah u qaadi doonaan tallaabooyinkan oo ah midkii weliba ugu cuslaa iyo qorshihii ugu weynaa.